لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما في كتابه سفينة النجاة. فصل في بيان الأموال التي تجب فيها الزكاة. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Safiinatu Najaat, waana darsigii sideedaad oo ka mid a duruustii aan soo qaadanaynay. Waxaa halkan sheekhu kaga hadlayaa zakadii. Zakadu waxay ka mid tahay arkaanta waaweyn ee islaamka ayay ka mid tahay. Waxaa la faral yeelay sanadii labaad ee hijrada ayaa la faral yeelay sakada, sakaatulmaal. Markaa sakaatulfitri markii la faral yeelay ayaa iyaduna ay ka dambaysay isla sanadkii labaad ee hijrada. Sakada iyo waajibaad waa inay waajib tahay waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka muslimiintu ay wada yaqaanaan. Sidaa darteed cidda dafirta oo tidhaahda sakadu waajib maaha way ku gaaloobaysaa. Yacni wuxuu la mid yahay in qof idhaha salaadu waajib maaha, oo qofkii doonaana wuu iska tukan, qofkii doonaana wuu iska dayn karaa. Qofka sidaa yidhahda salaadda uu ku gaaloobaya. Sakadana waa saas oo kale wey. Azakaa xagga luqada carabiga kelmaddan zakaat ama azakaat waxa weeye waa bimacnaa aziyaada wanamaa. Waxay tilmaamaysaa kelmaddu ziyaada, koror iyo koboc ayay tilmaamaysaa. Yacni shaygu markuu ziyaado oo koro ama uu kobco ayaa la yidhaahdaa, yacni zaka almaal ama zaka nabaat, yacni markuu ziyaado wey. Xagga sharciga waxa weeye xaqun yajibu fii maalin khaasin litaa'ifatin makhsuusa fii waqtin makhsuus. Waxa weeye maal ku waajiba maalka, waa xaq ku waajiba maalka, xaq ku waajiba maalka. Marka maalka uu ku waajibayaana waa maal gaara. Marka tacriifku wuxuu noqonayaa xaqun yajibu fii maalin khaasin, waa xaq ku waajiba maal gaara. Macnaha maal kasta sekadu kuma waajibto, waxayna u waajibaysaa sekadaasi dad gaara ayay u waajibaysaa, dad gaara ayay u waajibaysaa. Shuruud gaarana way ku waajibaysaa. Oo maalkan sekadu ay ku waajibtay ee sekada lagu yeelanayo, marka sekadu ay ku waajibayso dee shuruud buu leeyahy, shuruud ayuu leeyahy. Dadka la siinaya sekadaasina waa dad gaara oo sharcigu tilmaamay wey. Sheekhu wuxuu yidhi alamwaalu xoolaha allatii amwaasha talzamu ay ku laasimaysa fiihaa dhexdeeda azakaatu zakadu sittatu anwaacin, lix nooc wey. Xoolaha sakadu ay ku waajibtaa waa lix nooc. Alamwaal azakawiya waa lix. Annacamu waxa uga horeeya nacamka, waa nicmooley. Annacam ta koobaad, maalka koobaad waa nicmooleyda. Nicmooleydu waa geela iyo lo-da iyo adhiga, shuruud bayna leedahay. Markaa maalka labaad waxa weeye walnaqdaani, labada naqdi. Labada naqdi waa dahabka iyo fidada, dahabka iyo macdanta fidada ama silfarka la ydhaah, zakadu way ku waajibaysaa. Marka shuruud bay leedahay. Waxaa ka mid ah oo maalka saddexaada walmucasharaatu, mucasharaadka waa nooca saddexaad. Mucasharaadku waxa weeye waa dalaga, waa wixii dhulka ka soo baxa ee dadku ay quutaan, waxa ay dadku quutaan weeyi oo kaydna gala. Marka waa midhaha dadku ay beertaan ee dalaga ah ee dhulka ka soo go-ana, sakadu way ku waajibaysaa. Marka xagga khudrawaadka ama waxyaabaha aanan ahayn xabuubka ama waxyaabaha ay dadku beertaan aanan ahayn ee midhaha ah, waxay sakadu ku waajibaysaa timirta iyo zabiibka. Marka sheekhu wuxuu yidhi walmucasharaatu, nuuca saddexaad ama maalka saddexaad oo sakadu ay ku waajibaysaa almucasharaatu weeyi, waa wixii ay dadku quudanayeen, waa qamadigii, waa heedii, waa bariiska, waa maalan digirta, hadhuurka iyo wixii la mida, dalaga ay dadku ay beertaan iyo sakadu ay ku waajibaysaa.
Ka afraad waxa weeye waa amwaalu tijaara iyo maalka tijaarada. Maalka ay dadku ku tijaaraystaanna sakadu way ku waajibaysaa. Waxaa la yidhahdaa markaa curuudu tijaara, maalkaa dadku ay rogrogayaan na sakadu way ku waajibi. Wa waajibuhaa, amwaalu tijaara waajibkeedu waxa weeye, yacni waxa laga bixinayaa waxa weeye, wa waajibuhaa wuxuu noqonayaa damiirku maa yajibu fii maali tijaara. Wa waajibuhaa ay maa yajibu fii maali tijaara, maalka tijaarada waxa ku waajibayaana rubucu cushri qiimati curuudi tijaara weeye. Rubucu cushri qiimati curuudi tijaara, curuudu tijaaraha qiimaheeda cushrigiisa marka 10 meelood loo qaybiyo rubuciisa weeye, rubuciisa weeye. Waa intii ku waajibaysa. Maalalkii kale inooma sheegin qadarka ku waajibaya, laakiin wuxuu halkan sheekhu raaciyey wixii ku waajibayey alamwaalu tijaariya. Marka waxa ku waajibaya waa maxay? Curuudu tijaara waa xoolaha la rogrogo. Curuudu tijaara waa xoolaha la rogrogo, waxay doonaan ha noqdaan, ama raashin ha noqdo, ama dhar ha noqdo, ama alaabahan kale dhismaha ha noqdo, ama wiciyad ha noqdo, ama gurye ha noqdo, ama jagooyin ha noqdo. Waxa la rogrogo, tijaarada la rogrogo, marka la qiimeeyo ee lacag loo bedelo, lacag loo bedelo, cushrigeeda waxaa la bedelay ee la qiimeeyey marka 10 meelood loo qaybiyo meesha 10aad rubuceedaa la bixinaya. Matalan dukaanadaadii waxaagii oo dhan ayaad lacagaysay, qaar baa tijaaradaadu, qaar baa jagooyina, qaar baa gurye ah oo dib u sii iibiso. Waxaa laga hadlayaa jagooyinka tijaarada ah, guryaha tijaarada ah, waxa weeyaan badeecadda tijaarada ah, noocay doontabaa noqotee waad qiimayni. Matalan dollar baad u bedeli, dollarkii aad u beddeshay ayaa wuxuu kuu noqday matalan lacag baa kuu soo baxday, lacag baa kuu soo baxday. Wuxuu kuu noqday matalan 20,000, 20,000 oo dollar buu kuu noqday. 20kii kun ee dollar baad 10 meelood u qaybin, 10 meelood baad u qaybin. Meesha 10aad ee kuu soo baxda markaad 10 u qaybiso rubuceeda ayay sekadu noqonaysaa. Sekadu waa rubucul cushri. Ama si kale haddii oo kooban loo yidhaahdo, 20,000 iyaad 40 u qaybin, 40 markaad u qaybiso rubucul cushriga unbaa kuu soo baxay. Wa waajibuhaa ay maa yajibu fii maali tijaara waxa weeye rubucu cushri qiimati curuudi tijaara. Curuudu tijaaraha, maalkan aad rogrogaysa qiimihiisa cushrigiisa 10 meelood markaad aad u qaybiso rubuciisa weeyi, rubuciisa weeyi. Marka dib baa la iskugu laqbaynayaa. Marka waa maalkii waxa weeyaan ay sakadu ku waajibaysay afraad weeyi, amwaalu tijaara iyo qadarkiisa kee ku waajibayay. Warikaasi weeyi, waa noocii shanaad ee sakadu ku waajibaysay. Arrikaasi weeyi, ra'da waa la hoos dhigayaa. Arrikaasu bikasri raa'i. Rikaaska maxaa la ydhaha? Dafiinu ljaahiliya, dafiinu ljaahiliya, waqtigii jaahiligii qabla alislaam wixii la aasay ayaa la ydhahdaa, wixii la aasay ayaa la ydhaahdaa, kaabaa la ydhaha dafiin arrikaas. Rikaaskana sako ayaa ku waajibaysa oo xoolaha sakadu ku waajibaysa ka mid yahay. Haddaad matalan aada hanti baad heshay, meel baad qodayso, waxaa kaaga soo baxay un rikaasi, wax ummadii hore aaseen islaamka ka hor ayaad heshay. Waxaa laga bixinayaa shan meelood marka loo qaybiyo meel baa laga bixin. Oo nebigu wuxuu yidhi: wa fi rikaasi alkhumusu, rikaaska meesha shanaad ayaa laga bixin ayuu nebigu yihi sal allahu alay wasalam. Loomana eegayo xawalaanu lxowl, sanad inuu soo wareegana rikaaska looma eego. Haddii waxaan aad heshay ama qabriga ka soo baxo ama meel kalea ka soo baxo, haddii calaamad au wato calaamadihii muslimiinta, wuxuu noqonayaa baadi buu noqonayaa, rikaas ma noqonayo, rikaas ma noqonayo. Waxa shardiga waxani inuu yahay wax ummadihii hore aaseen qabla alislaam oon astaan muslim lahayn waa inuu yahay. Ka lixaad waxa weeye walmacdinu, macdantii weeye. Walmacdinu waa macdantii. Macdantu waa wixii ka soo hadhay dahab iyo fida ka soo hadhay. Sekadu waxay ku waajibaysaa dahabka iyo macdanta silfarka ee fidada laydhaa way ku waajibaysaa. Laakiin macaadinta kale Sakadu miyay ku waajibi? Miyay ku waajibi? Waa masalo markaa culimadu ay ka hadlaan. Marka macdanta marka loo jeedo dahab iyo fido, haa, dahabkiiyo fidada, dahabkiiyo fidadana labada naqdi baan nidhi oo waan soo sheegnay. Labada naqdi ayaa nidhi oo waan soo sheegnay. Marka macaadinta kale de way fara badan tahay, oo nuxaastii oo kalea soo galaya, oo waxyaabo badan baa soo galaya, waxyaabo badan oo kale ayaa soo galaya. Waxaa la isku raacsan yahay dahab iyo fido inay macdantu tahay, macdantu inay dahab iyo fido tahay, markaabay saka ku waajibi. Laakiin hadday tahay batrool ama ay tahay naxaas ama ay tahay macaadintan kale ee kala duduwan, waxa laga soo qaadi un waxa weeyaan curuudu tijaara unbaa la raacina, curuudu tijaara ayaa la raacinayaa iyada. Marka curuudu tijaara la raacin, haddii ay markaa wax fiican ay kuu soo go-aanna uuse ka gaadhayana, xawalaanul xawl loo eegi maayo, sanad inuu soo wareego loo eegi maaye, markaaba waad ka bixinaysaa, markaaba waad ka bixin. Marka amwaasha aan soo sheegnay, marka ay sekadu ku waajibayso, sekadu markay ku waajibayso waxa weeyaan dee shuruud ayay leedahay. Shuruudana way kala leeyihiin, shuruudna way wadaagaan, shuruudna way wadaagaan. Marka xoolaha qaarkood xawalaanul xawlka marka laga reebo, dee inta kale way wada wadaagayaan, inta kale way wada wadaagayaan, laakiin xawalaanul xawlkay ku kala duwan yihiin. Marka shuruuddaas iyadoo tafaqiya tiranna way inoogu iman doontaa insha Allahu tacaala, waxaan ku arki doonaa kutubta dambe ayaan ku arki doonaa. Halkaa waxaa inoogu soo dhammaaday kitaabkii Safiinatu Najaat, Safiinatu Annajaat. Halka sheekhii kitaabkaa qoray, Saalim ibn Cabdillaahi Alxadrami Ashaafici, kitaabkii Safiinatu Salaat ee uu qoray halkaasuu kusoo gebagabooday, halkaa ayuu ku gebagabooday. Culimadii ka dambeysay ayaa waxay ku dareen labadii rukni ee kale, ruknigii soonka iyo kii xajka. Marka ka soonkan soo qaadanayna oo uu ku daray sheekha kitaabkan Safiinatu Najaat sharxay, oo ah Ashaykh Alcallaama Moxamed Nawawi Jawi. Marka wuxuu leeyahay kitaab oo ku sharxay Safiinatu Najaat oo la yidhaha Kaashifatu Saja. Kaashifaha markii uu soo sharxay intii au saaxibu Safiinati Najaat intii uu qoray markuu soo sharxay ayaa wuxuu yidhi, anigoo yacni doonaya inaan taam yeelo markaa kitaabka iyo si qofka uga faa'iidaysto, waxaan raacinayaa buu yihi soonka ayaan raacinaya. Wuxuuna sheegay sababta uu soonka u raacinayo oo wuxuu yidhi soonka iyo xajku waxay ku kala duwan yihiin, soonku dadka uu ku waajibay ayaa ka badan dadka xajka ku waajibay. Ilaan xajka waajibitaankiisu maal buu ku xidhan yahay, xooluu ku xidhan yahay, laakiin soonka dadka uu ku waajibay aad buu tiro badan yahay, aad ayuu dadkaasi u tiro badan yahay. Sidaa darteed baahida loo qabo xajka iyo axkaamtiisu aad bay u badan tahay. Sidaa darteed soonka ayaan raaciyey buui oo aan kitaabkii Safiinatu Najaat oo uu sheekhu sakada ku joojiyey, sakada waxaan ku daray aniguna soonkaan ku daray buui. Marka in kooban oo yani usluubkii iyo qaabkii saaxibu Safiinati Najaat u qoray, isagoo markaa isaguna raacaya, ayaa wuxuu yidhi: faslun fii bayaani maa yajibu bihi sawm. Waxaa halkan kaga hadlayaa wixii soonku ku waajibayay. Soonkuna xagga luqada dee waxa weeye waa mutlaqu limsaak, qofka oo afka xidho un ayaa la yidhaahdaa. Xagga sharcigana waa imsaakun can almufatiraat calaa wajhin makhsuus biniyatin makhsuusa, ama alimsaak can almufatiraat min tuluuci alfajri ilaa guruubi shamsi ayaa la ydhaha soon xagga sharciga. Sanadii labaad ee hijrada ayaana soonka la faral yeelay. Marka wuxuu yidhi sheekhu: yajibu, uu waajibayaa, sawmu Ramadaana biaxadi umuurin khamsa, arrimo shana midkood buu ku waajibi. Axaduhaa, arrimaha mid ka midii waxa weeye bikamaali Shacbaana, Shacbaan oo dhammaystiranta, 30 yowman, 30 maalmood ku dhammaystiranta. Haddii bisha Shacbaan ay dhammaystiranto oo soddonkeediiba uu buuxsamo, soonkii Ramadaan uu waajibay. Taasi waxay tilmaamaysaa inay lagama maarmaan tahay inaan bilaha la soconno oo bisha Shacbaan bilashadeeda inaan ka warhayno, ilaan soonkii Waxaa Ramadaan baabay naga xidhan, waa inaan ogaano bilashadeeda iyo dhammaadkeedaba, weliba gebagabadeeda waa inaan la soconno. Wa haaniiha, arrimaha kiisa labaad ee ku waajibaya soonku waxa weeye biru'yati alhilaali, bisha aragtideedana soonkuu ku waajibaa, fii xaqi man mid xaqii ra'aahu arkay hilaalka, wa in kaana faasiqan, faasiq ba haadee. Qofku hadduu bishii arkana soonkii uu ku waajibaya, faasiq baa noqdee, ilaan dadka kale adigu la mid ma tiide, waad aragtay sooma, faasiqba xataa ad ahaatid, faasiqba aan la rumaysanaynba xataa aad noqotid, oo war bishii Ramadaan baan arkay, cidiba kaama siisanayso, waanaad aragtay, waayo faasiq baa tahay adiga, laakiin uu kugu waajibay, waayo waad aragto, ishaadaad saartay. Markaa wuxuu yidhi sheekhu, wathaaniiha, arrinka labaad oo ku waajibaya soonku waa biru'yati alhilaali, bishii oo la arko, fii xaqi man mid xaqii ra'aahu arkay hilaalka, wa in kaana faasiqan ba aade, wuu ku waajibayaa Ramadaanka, waa inuu soomo ama dadku ha ka aqbalaan. Shantaa ka saddexaad waxa weeye bihubuutihi, hilaalka sugnaashihu anan arag, lam yarahu anan arag. Qofkii anan arag ee aanan bisha arag, waxa markaa soonku uu ku waajibi marka hilaalkii au sugnaado bicadli shahaadatin, ku markhaatigiisu au yahay markhaati la qaadan karo, qofka markhaatigiisa la qaadan karo oo markhaatigiisa uu meel marka yahay. Haddii au arko bishii buu arkay qof yani le war warin kara ama wax sheegi kara oo warkiisa markaa waxa weye markhaatigiisa la qaadan karo ayaa bishii arkay oo looga qaateena oo muddo kara ayaa arkay. Ciddii aanan arag bishii Ramadaan waajib bay ku noqonaysaa. Qofka arkay waxaan idhi waajib bay ku tahay, xataa faasiq ba aadee. Qofka aanan bishii arag goormay ku waajibi? Waa tan. Wa haalithuha bihubuutihi weeyi, sugnaashihiisa ee hilaalkii au sugnaado, fii xaqi man lam yarahu, qofka aanan arag xaggiisana bicadli shahaadatin, ku shahaadadiisa iyo markhaatigiisa la qaadan karo oo ku sugnaado hilaalkii. Hilaalkii hadduu ku sugnaado oo au sheego qof markhaatigiisa la qaadan karo oo dembiyada waaweyn aanan gelin, dembiyada yaryarna aan daa'imin, wanaaggiisa iyo xumihiisa marka la eegana wanaaggiisa uu ka badan yahay, ya laakiin qof yani waxa weeyaan laba ah, qof laba, qof lab oon dumar ahayn oo xor ah oo rashiid oo dee qof yani waxa weeyaan danihiisa garan kara ah oo qof hagaagsan ah oo waxa weeye rashiidku waxa weeye waa qofka wax qiimayn kara, mathalan wax fahmi karaya, kaabaa la ydhaha danihiisa iyo waxa ku toosan ku saxsan iyo waxa khaldan kala garan kara, kaas weeye. Hadduu ka warramo bishii waan arka idhaahdo, waa dadka aanaan aragna way soomayaan. Wa raabicuhaa biikhbaari cadli riwaaya, qof looga qaateen ah oo warkiisa la qaato oo ka warramo weeye bisha bilashadeeda, kaasoo mawthuuqin bihi lagu kalsoon yahay. Sawaan waxa isku mid ah waqaca fi qalbi, qalbiga ku dhacyaa, sidquhu runnimadiisu, inuu run sheegayaa qalbiga inay ku dhacdo, am laa iyo inayna ku dhicin waa isku mid. Aw gayri mawthuuqin, ama cadlu riwaayahaasoo gayri mawthuuqin bihi aan lagu kalsoonayn, aan lagu kalsoonayn, waa cadlu riwaaya laakiin waa gayru mawthuuqin bihi. In waqaca hadduu ku dhaco weeyi fi lqalbi, qalbiga, sidquhu waa gayru mawthuuqin bihi, laguma kalsoon, waa cadlu riwaaya laakiin laguma kalsoona, laakiin warkan uu sheegay qalbiga dadku ku dhacay inuu run yahay, iyagoo dee calaamaad iyo amaaraad kale iyo waxay raacaanba waxay arkayaan inuu warkaasi war run yahay, waa lagu dhaqmaya. Wa khaamisuha, arrimaha shantaad yacni ee lagu ogaanayo bisha Ramadaan bilashadeeda ama Ramadaan ay ku waajibaysaa waxa weeye bidanni dukhuuli Ramadaana, bishii Ramadaan gelitaankeeda oo la maleeyo, bil ijtihaadi lagu maleeyo, ijtihaad qofkii dadaal uu dadaalay, wax uu isku geegeeyey, xisaab uu xisaabiyey ayuu ku ogaaday. Fii man qofkii ishtabaha calayhi au iskaga ekaaday daalika kaasi Ramadaantaas iyo waqtigii qofkii au iskaga ekaaday ayaa ijtihaaday, ijtihaadkaana qofkii uu ku soomi karaa.
Oo markaa mar hadduuna wax kalaba hayn, astaamo kale iyo calaamado kale oo raaca ayna jirin, qof meel ku xidhan uu yahay, ijtihaadkaabuu ku soomaya. Faslun, fasalkanna sheekhu wuxuu kaga hadlayaa shuruudu sixati sawm, soonku shuruudda uu ku asaxayo. Wuxuu yidhi sheekhu: shuruudu sixatihi, soonka asixitaankiisa shuruudiisu, arbacatu ashyaaa, afar shay wey. Afar shay buu ku asaxayaa soonku. Islaamun, islaamnimo. Qofku waa inuu qof muslima yahay. Haddii uu gaal yahay, soon ka asixi maayo. Isagoo gaal hadduu soomo, soon laga aqbali maayo, ilaan albaabkii islaamkaba kama soo gelinoo tawxiidkiibaa ka maqane. Laakiin soon ma laga rabaa? Haa, waa laga rabaa. Ka tegidda uu ka tegana waa lagu ciqaabay. Marka soonku waajib ugu yahay, wujuubu ciqaabin ayuu waajib ugu yahay, laakiin wujuubu mutaalaba waajib kuma aha. Wa caqlun weeyi, inuu qofka maankiisa iyo miyirkiisu dhan yahay. Waa manaatu takliif caqligu, waa inuu yahay qof caqli leh oo mukallafa waa inuu yahay. Hadduu majnuun yahay, waalan, soonkuma waajibin. Wanaqaa'un weeyi ka saddexaad, wanaqaa'un weeyi, daahirnimo weeyi, can naxwi xaydin, xayd oo kale iyo wixii la mida qofka uu daahir ka yahay. Oo haweenaydii waa inay dhiiggii xaydka ee caadada iyo dhiiggii dhalmada waa inay daahir ka tahay. Wa cilmun, ogaasho weeyi shardiga afraad, bikownil waqti, waqtigii inuu yahay qofku ogaado, qaabilan, mid qaabilayo, aqbalaya, lisawmi, soon. Waa inuu qofku og yahay in waqtigu aqbalayo soon. Oo taa maxaa loola jeedaa? Waqtiyo waxaa jira aan soonkaba aqbalayn, waqtiyo in la soomaa ay xaaraan tahay ayaa jira. Marka waa inuu ogaado qofku waqtigan uu soomayaa inuu yahay waqtiyadii soonka aqbalayay ee soonku auna xaaraanta ahayn inuu yahay, waa inuu garto. Oo mathalan labada ciidood soonkoodu waa xaaraan. Labada ciidood inaad soonto, ciid al adxaa iyo ciid ulfitri, waa xaaraan wey. Ciidulfitri waa maalin keliya, ciidul adxaana waa 4 maalmood. Yowmu naxri waa maalinta 10aada iyo ayaamu tashriiqa ka dambeeya, saddexdaa afartaa maalmood ciidda ciidul adxaa inaad soontay waa xaaraan wey. Ciidda ciidulfitrina, maalintaa ciidulfitri inaad soontaa waa xaaraan. Waxaa kaloo soonku xaaraan yahay yowmu shaki, maalinta yowmu shaki oo dadku ay ka shakisan yihiin ma soon baa mise soon maaha, oon bishiina la aragdee. Waa marka maalinta Shacbaan ay 30 tahay. Marka yani waxaan ujeedaa, haddii dee 30ku au buuxsamo oo bishii Shacbaan la og yahay maanta in gebagabadeedii ay tahay, dee waxa weeyaan hadal ma leh, hadal ma leh. Haddii gebagabadii ay tahay, dee bisha Shacbaan baa la buuxinaya, bisha Shacbaan ayaa la dhammaystiraya. Laakiin waxa weeye maalintan waxa laga shakisan yahay, waxa weeye waxaa shakiga keenaya ma soon baa mise soon maaha, ma soon baa mise soon maaha. Marka shaki baa yimid, shaki ayaa yimid. Maxaa keenay markaa in yowmu shaki, maalinta 30aad ee bisha Shacbaan, yowmu shaki ay noqoto? Waxa weeye dadkiibaa waxay dadkii ka sheekeeyeen bisha aragtideedii, bisha aragtideedii. Markhaati buuxana lama helin, ama markhaatigii dadkii ka markhaati kacayay ayaa shuruuddii buuxin waayey. Carruur yaryar baa ka markhaati kacday, addoommaa wax sheegay, dad fasaqa ah oo faasiqiina oo aan waxba horkooda la qaadan ayaa ka warramay. Eegad, waxa weeyaan waa shaki dee, maalintaas yowmu shaki weeyaan, waana bishii Shacbaan 30keedii. In la soomaa ma bannaano, waa in bishii Shacbaan la dhammaystiro wey. Faslun, shuruudu wujuubihi khamsatu ashyaa. Shuruudda soonka uu ku waajibayo waa shan ayuu yidhi. Marka shuruudu wujuubi asawm uu halkan kaga hadlaya. Marka shuruudaha uu sheekhu inoo soo sheegay, markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay arrimaha soonku ku waajibayo, macnaha in la soomo, yacni bisha Ramadaan bilashadeeda, inay bishii Ramadaan bilatay oo soonkeeduna uu waajib yahay maxaa lagu garani? Marka arrimo shana ayaa lagu garani, arrimaha shantaa ayaa lagu garan. Haddana wuxuu ka warramay shuruudu sixati sawmi buu ka warramay, shuruudda soonku uu ku asaxayo ayuu haddana ka hadlay. Halkan wuxuu kaga hadlayaa qofka uu ku waajibayo waa qofkee, saa uu Markaa ogow, kani waxa weeye shuruudu man yajibu calayhi sawm, qofka au soonka ku waajibayo waa ayo, waa kuma. Shuruudu wujuubihi, soonka waajibitaankiisa shuruudiisu khamsatu ashyaa weeyi. Islaamun, waa inuu qofku islaam yahay. Wa takliifun, waa inuu qofku mukalaf yahay. Mukalaf waa inuu yahay, waa inuu qofka qof muslima yahay. Marka laleeyahay dee gaal soon ka asixi maayo, macnaha kumana waajibin, kuma waajibinba, kumaba waajibin. Xaggii asixitaanka markaan ka hadlaynayna islaamun buu yidhi oo shardi buu ka dhigay, waayo gaal soon kama asaxayo. Halkan shuruudul wujuub markuu ka hadlayayna islaamun buu yidhi. Labadaba waa sax, oo islaamnimadu shuruudu wujuub iyo shuruudu sixa labadaba way soo galaysaa. Oo marna waxaa laga eegaya xagga asixitaanka, dee gaal hadduu sooma soon baa ka asix maya. Halkanna wuxuu ka hadlayaa wujuubka oo soonku gaalka ma ku waajibay, soonku ma ku waajibay gaalka. Isagoo gaala dee soonkii lagama rabo oo wujuubu mutaalaba soon la odhan maayo, laakiin wujuubu ciqaab buu ku waajibay, wujuubu ciqaab ayuu ku waajibay, oo haddii uu soonka ka tago waa lagu ciqaabayaa. Wa takliifun, waa inuu qofku yahay qof mukallafa, yacni waa inuu yahay qof baaliq oo caaqila. Mukalaf waxaa la yidhahdaa albaaliqu alcaaqil. Wa takliifun baa la shardiyaa qofku inuu yahay mukalaf, inuu yahay qof baaliga oo caaqila. Wa itaaqatun weeyi, karid weeyi, karid yacni qudra cala sawm, qofku waa inuu soonkii karaayo, soonkii waa inuu qofku karayo. Hadduuna karaynin uu iska afuri una qallayni. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Wa sixatun buu yidhi, wa itaaqatun, karid, inuu soonkii karayo. Oo markaa kariddaa waxaa soo galaya qofkii xanuunsanayey, waxaa soo galaya qofkii weyni iyo da' darteed u soomi kari waaye ayaa soo galaya, labaduba way soo galaya. Wa sixatun baa la shardiya, caafimaad, qofkii mariidkii baa soo galay, oo qofkii mariidkii xanuunsanayey dee soon waxa weya soon kuma waajibin. Wa iqaamatun baa la shardiya, nagaasho, waa inuu qofku yahay qof negi oo aanan musaafirayn. Hadduu qofku yahay qof musaafira soonku waajibku maaha, laakiin wuu soomi karaa, soonkuna uu ka asaxayaa. Weliba waqtigan iminkaan joogno ee diyaaradaha la raacayo ee daqaa'iq intaas oo kilomitir diyaaraddu ay jarayso oo qofku daal iyo tacab waxba ayna soo gaadhayn, inuu soomo fiican, qofku inuu soomo ayaa wanaagsan. Laakiin safarku kolleyba hawshiisunbuu iska leeyahy, tacabkiisa iyo daalkiisunbuu leeyahy. Marka qofkii musaafirka ahaa ee masaafatu lqasri, hadduu qofku uu safro masaafatu lqasri, yani masaafatu qasri salaa, inta salaada lagu gaabiyo 80 kilomitir iyo wax ka badan haddii safarkiisu uu yahay, wuu iska afuri karaa, soonkana uu qallayni. Faslun arkaanu sowm. Halkan wuxuu ka hadlayaa sheekhu arkaantii soonka, markuu ka soo hadlay shuruuddii soonka oo ah shuruudu wujuubi sowm iyo shuruudu sixati sowm, markuu intaba ka soo hadlay arkaantii buu halkan kaga hadlayaa. Arkaanuhu arkaanu sawmi halaathatu ashyaaa, saddex shay weeyi. Niyatun, niya ugu horeysa, niyo sida cibaado kastaba dee loogu shardiyo, soonkana niya loo shardiyaa. Leylan, habeennimo aw niyoodo, likulli yowmin, maalin kasta aw niyoodo, fil fardi, soonkii faralka ahaa waa inuu habeen kasta niyoodo. Likulli yowmin, maalin kasta soonkeeda waa inuu niyoodo, filfardi, soonkii faralkii. Halkan eeg hadda, niyatun weeyi rukniga koowaad, niyo aw niyoodo qof, leylan, habeennimo, habeennimo waa inuu niyoodo. Oo nabigu wuxu uhi sal allahu alay wasalam: man lam yubayit siyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Qofka aanan soonka ku baryin habeennimo, qofka aanan soomidda ku baryin oo niyeysan habeennimo, soon ma leh, soon ma leh. Oo markaa waxaa la rabaa markuu gabalku dhaco ilaa iyo waaga dilaaciisa inta u dhaxaysa waqti ka mida un inaad niyooto berri inaad soomayso, inaad berri soomayso inaad niyooto. Waxba kaaga gaar maaha, yani inaad lagaagama baahno inaad waqti gaara aad tidhaa qibladaan u jeesanayo oo soonkii baan xidhanayaa. Maruu niyadaada inay kusoo dhacdaa la rabaa. Haddaad suxuur diyaarsato ama aad suxuurato waad niyootay, haddaad saacadda ku buuxsato waad niyootay, waayo soonkii baad xasuusan tahay. Hebelow kici, waad niyootay. Waxaasoo dhani waa niyo, waxaasoo dhani waa niyo. Mar haddaad niyada ku qabatay waad niyootay berri inaad soomayso.
Habeennimo waa inaad ku barido. Marka habeennimo waa inaad ku barido soonka habeen kasta. Maxaa loo leeyahay qofku waa niyoodo habeen kasta? Waa sida raajixa oo culimmadu ay badankooduna ay qabaan. Qoladan madhabkan Xanafiyada ayaa wuxuu qabaa ma habeenka u horeeya inaad niyootaa kaaga filan, waayo waajibkani waa waajib mudayaqahoo waa 30 maalmood ama waa 29 maalmoodoo soon kaleoo soo dhex geli karaya oo laga ilaalinayaaba ma jiro. Sida hal salaad oo keliya unbuu la mid yahay. Marka hal mar unbaad niyoon bay yidhaaheen. Laakiin culimmadu maxay deliishanayaan jumhuurtu xadiidkan: man lam yubayit siyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu, falaa siyaama lahu. Xadiidka Abu Daawud iyo Tirmidi iyo keyrkii baa soo saareen. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa habeen kasta in lagaga baahan yahay. Arrinta kalena waxa weeye, soonku 29-ka maalmood ama 30-ka maalmood maalin kastiba waa cibaado madax bannaan, maalinna maalin kuma xidhno. Oo tusaale ahaan maanta ayaad soomanayd maalan, oo maalan Khamiisa ayaad soomanayd, soonkaagii baa kaa buray. Maalintii Khamiiseed buu soonkii kaa buray. Soonka maalintaa Khamiista kaa buray, shalay soonkii aad soontay Arbacaad iyo soonka aad berri oo Jumcaha soomi doonto ma burinin dee, maalintaa unbaa burtay, maalintaas unbaa kaa burtay. Sidaa darteed soonku waa cibaadaad, maalin kastiba waa cibaado mustaqila. Sida salaaduba cishaa'igana aan si gaara ugu niyoonno, maqribkana aan si gaara u niyoonno, cishaa'iga aan salaad kasta sidaan si gaara ugu niyoonno, maalin kasta oo maalmaha Ramadaan ka mid ihi waa cibaado gaara. Cibaadadaasina niyay u baahan tahay dee, niyay u baahan tahay. Marka maron ma galayso. Marka eeg hadda, niyatu niyo weeyi, laylan habeennimo la niyoodo, likulli yowmin maalin kasta soonkeeda, filfardi soonkii faralka ahaa. Waa in habeen kasta oo habeenada Ramadaan ka mida la niyoodo. Filfardi muxuu yidhi? Soonka sunnaha ah maalinnimaad iska niyoon kartaa, maalinnimaad iska niyoon. Oo Rasuulka sal Allahu alay wasalam isagoo soomanaa ayuu mararka qaarkood wuxuu odhan jiray: wax qureeca ma haysaan? Haddii la yidhaahda maya, waabaan iska soomanahay buu odhan jiray. Soonkuunbuu sii wadayey. Marka gelinka hore haddaanad qureecanba oo markaa waxa weeyaan waxba aanaad cunin oo tidhaahdo waan iska soomiba maanta, soonku wayba ku fiican tahay, aroornimada ilaa 9-ka, 10-ka, 8-daad iska niyoon kartaa soonka muxuu ahaa sunnaha. Marka fil fardida sidaas buu ugu qeyday. Wuxuu yidhi sheekhu: wa tarku mufatirin, wa tarku waxa rukniga labaada, wa tarku mufatirin, waxa afuriya saa'imka, qofka saa'imkaa waxa afuriya in laga tego oo la joojiyo iyo iyaduna rukni ah. Yacni alimsaak can ilmuftiraat ama can ilmufatiraat, waxyaabaha qofka saa'imka ah afuriya oo soonka ka buriya inuu qofku ka joogsadaana waa rukni arkaanta soonka ka mid ah. Daakiran xaal uu yahay kii xasuusan soonka. Hadduuna soonka xasuusnayna u iloobo oo maalan wax iska cuno, dee qofkaa ilowgiisaasi soonkiisa wax yeeli maayo. Oo Nebigu wuxuu yihi: man nasiya wahuwa saa'im fa akala aw shariba falyutima sawmahu. Qofkays iloobo wax cuna ama wax caba, soonkaa dhammaystiro, fa inamaa atcamahu Allaahu wa saqaahu, Ilaahay baa qofkaa quudiyey. Mukhtaaran oo mukhtaara, daakiran xaala kowni daakiran, xaal uu yahay kii xasuusan soonka. Hadduu iloobaa ka baxday oo dhib male, markaa soonkiisa unbuu sii wadani. Mukhtaaran ee mukhtaara, isagu doorashadiisa waxa weeyaan waa in au ku sameeyo waxyaabahan soonka burinaya si ikhtiyaarkiisa ah, waa inuu waxaan soonka burinaya au ku sameeyo. Haddii uu yahay mukrah ayaa ka baxay, qof la qasbay. Oo Nabigu wuxu uhi: rufica can ummati alkhata waannisyaan wama stukrihu calayh. Hayra jaahilin, hayra jaahilin xaal uu yahay, hayra jaahilin, jaahil, hayra jaahilin xaal uu yahay jaahil hayrkii, jaahilkaasoo macduurin loo cudur daarayo. Waxana waa inuunan jaahil ka ahayn soonka burinaya, waxa soonka burinayana waa inuuna jaahil ka ahayn. Marka waxa loogu cudurdaari qofka markaa jaahilka ah ee soonka waxyaabaha buriya jaahilka ka ah, haddii wixii soonka burinayay sameeyo waa loo cudurdaari. Laakiin kaasi waa kii, waa qofka dee Xadiidu cahdin fi lislaama, dhowaan qofka soo islaamay way ka qarsoomi kartaa dee soonka waxyaabaha buriyaa wuu ka qarsoomi karaa. Ama waa qof dhul fog ku nool oo dad yacni culimada iyo meelaha diinta lagu hayaba meel ka fog ayuu qofkani ku noolaa. Marka waa qof loo garaabayo inuu garan waayo, ka noocaasa unbaa loo cudurdaari. Laakiin qofkii dadka muslimiinta dhex joogay wixii soonka burinayay baan garan waayey, waxa weeyaan kaa looga cudurdaari maayo. Marka qofka waxaan soonka burinaya sameeyey, haddii uu yahay, hadduu iloobay ama la qasbay ama aqoonba aunanu lahayn, waxa weeyaan soonkiisu buri maayo, waa loogu cudurdaari intaas, intaa waa loogu cudurdaari. Marka waa inuu yahay daakiran mukhtaaran hayra jaahilin macduurin waa inuu yahay, intaas baa loo shardiyaya. Wasaa'imun, rukniga saddexaad waxa weeye wasaa'imun, iyo qof saa'ima waa in la helo saa'im. Marka arkaantu imisay noqotay? Saddex. Anniya, waa inuu niyoodo niya, iyo tarku lmufatir, wixii soonka burinaya oo laga tego, alimsaak can ilmuftiraat min tuluuci shamsi ilaa ghuruubi shams, iyo asaa'im waa maxalkii, waa qofkii soomayey. Soonku saddexdaa rukni buu leeyahay. Culimada qaarkoodna laba unbay ku ururiyaanba, waxay ku ururiyaan niyada iyo alimsaak can ilmuftiraat ama can ilmufatiraat. Labadaas bay culimada qaarkoodna ay ku soo ururiyaan. Wuxuu yidhi sheekhu: faslun wayajibu maca alqadaa lisawmi alkafaaratu alcudma. Halkan wuxuu kaga hadlayaa sheekhu kafaaradii weyneyd, waxyaabihii soonka burinayey, waxyaabihii soonka burinayey, ee soonka waxyaabaha buriya ee kafaarada ka dhalata ayuu halkan kaga hadlayaa, ayuu halkan sheekhu au kaga hadlayaa. Marka wuxuu yidhi, marka waxa weeye fasalkan wuxuu ku saabsan yahay waa libayaani xukmi aljimaaci fii nahaari Ramadaan. Bil Ramadaan, maalin Ramadaana ayuu qofkii wuxuu ku dhacay jimaac, galmood buu ku dhacay. Marka kafaaro weyn baa ka dhalanaysa. Kafaaradaas iyo shuruuddeeda ayuu halkan au kaga hadlaya. Wuxuu yihi: wayajibu, waxaa waajibaya, maca alqadaa'i, qadaha maciisa, lisawmi, soonka qofka uu qallaynayo, yacni ku dhacay, waxa weeyaan jimaaca ku dhacay, alkafaaratu alcudmaa, kafaaro weyn ayaa waajibaysa, kafaaro weyn ayaa laasimaysa. Wa tacsiiru, iyo tacsiir ayaa waajibaysa, calaa man mid bay ku waajibi afsada, fasahaadiyey, sawmahu, soomkiisa, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda fasahaadiyey, yowman, maalin fasahaadiyey, kaamilan, oo dhammaystiran. Maalin kaamila ayuu soonkiisii ayuu fasahaadiyey oo uu jimaac ku fasahaadiyey. Oo markaa yowman kaamilanta waxaa loo jeedaa haddii uu dhinto maalintii dhexdeedii bacda wad'i ama qabla alguruub, laazim ku noqon mayso, laazim ku noqon mayso. Yowman kaamilan ayuu fasahaadiyey, bijimaacin, jimaac buu ku fasahaadiyey, jimaacaasoo taamin, taam ah, galmood rasmi ah, maaha taataabasho, jimaacaasoo aathimin, aw ku dembaabayo, bihi isaga, jimaaca uu ku dembaabayo oo aan bannaanayn ayuu soonkiisii ku fasaadiyey. Lisawmi, soonka uu sooman yahay darteed au ugu dembaabayo. Jimaacaasoo aathimin au ku dembaabayo bihi isaga, lisawmi, yacni liajli sawmi, soonka uu sooman yahay darteed. Oo hadduuna soomanaynba oo uu musaafir yahay ayaa meesha ka baxaysa. Markaa shuruuddaasoo dhan ayaa loo shardeeya. Aan kugu soo cesho. Wayajib, waxaa waajibaya, maca alqadaa'i, qallaha miciisa. Markaa qofkii ku dhacay galmoodkan ku dhacay laba arrimood baa lagu yeelanaya. Kow, qalla lagu yeelanaya maalintii uu qalleeyo. Laba, waxaa lagu yeelanayaa alkafaaratu alcudmaa, kafaaro weyn. Kafaaradaa weyni waa maxay? Waxa weeye marka koowaad inuu qof xoreeyo, cidqu raqabatin mu'mina, addoon, qof yani waxa weeyaan addoon ah oo muslima oo ceeb ka saliima waa inuu xoreeyo haddii la helayo addoommo. Hadduu taa kari waayo, waa inuu 2 bilood oo isku xigta waa inuu soomo oo waxba u dhexayn.
2 bilood oo isku xigta, 60 maalmood oo waxba u dhaxayn ayuu soomaya. Hadduu taa kari waayo, 60 miskiin ayuu quudinaya, 60 miskiin ayuu quudinaya. Marka kafaaradaasi waa kafaaratu tartiib weeye, kafaaratu tartiib. Marka koowaad waa cidqu raqaba. Hadduu kari waayo waa 2 bilood inuu soomo isku xigta. Hadduu kari waayo ayuu 60 miskiin quudinaya. Ee lama odhanayo marka ugu horeysaba yeer maahine, waa kafaaratu tartiib. Laakiin qofkaasi waa qofka nuceeya, waa qofka shuruuddan laga helay. Kow, waa in maalin Rabadaan au ku dhaco arrintan au ku dhaco. Marka wuxuu yidhi: wayajibu, waxa waajiba, maca alqadaa'i, qallaha maciisa, lisawmi, soonka uu qallaynayo waxaa ku waajibaya alkafaaratu alcudmaa, kafaaro weyn baa ku waajibaysa, watacsiiru iyo ganaax aw ganaaxo imaamka muslimiinta ama naa'ibkiisuba aw ganaaxo, waxa u arkaayo munaasab aw ku ganaaxo. Calaa man mid ayuu ku waajibi, calaa man mid buu ku waajibi. Maxaa ku waajibay? Waxaa ku waajibay qalle, waxaa ku waajibay alkafaaratu alcudmaa iyo atacsiir. Calaa man mid bay ku waajibtay afsada fasaadiyey sawmu soomkiisa fii Ramadaana, bil Ramadaan fasaadiyey, yowman maalin fasaadiyey, kaamilan oo dhammaystiran. Haddii maalintu ayna dhammaystirnayn kuma laasimayso. Oo maalan wuxuu ku dhacay galmood buu ku dhacay, fii nahaari Ramadaana ayuu ku dhacay, laakiin intuuna gabalkiiba dhicin ayuu dhintayba, qabla alghuruub, yani qabla ghuruubi shamsi ayuu dhintay. Dee maalin dhan oo dhammaystiran ma fasaadin markaa, ilaa yowman kaamilan baa nidhi. Bijimaacin buu ku fasahaadiyey. Bijimaacintu waxay ku tacalluqaysaa afsadada. Bijimaacin buu ku fasaadiyey maalin kaamil oo bisha Ramadaan ka mid a jimaac buu ku fasaadiyey, jimaacaasoo taamin taam ah. Waa in galmood jiro, dukhuul waa inuu jiro, galmood sax ah waa inuu jiro wey. Aathimin, jimaacaasoo aathimin bihi aw ku dambaabayo, lisawmi, soonka uu sooman yahay dartii, lisawmi yacni liajli sawmi. Markaa aathimin bihida maxaa ku baxaya? Soonkaasoo jimaacaasoo uu ku dambaabayo lisawmi, soonka uu sooman yahay dartii, waxaa ku baxaya maalin Ramadaan. Haddii au maalan ku dhaco galmood, laakiin inuu afuraa ay u bannaan tahay, maalan waa musaafir, isagoo musaafira oo iskaba afuray buu xaaskiisii muxuu ahaa la mucaamalooday, dee dhib male weeye, dhib male. Wayajib waxaa waajibaya maca alqadaa'i, qallaha maciisa, alimsaaku afaysi ayaa waajibi, lisawmi yacni soonkii ee dartii loo afaysto ayaa waajibi, iyadoo markaa qofkii dee aw qallaynayana haddana imsaak ayaa waajibaya fii sittati mawaadica, lix meelood. Qofkii oo qalla lagu leeyahay oo soonkiiba uu ka buray maalan ayaa haddana waxaa laleeyahay afayso, ixtiraam aad bisha ixtiraamayso iyo dadka sooman darteed waxa cunin. Waa lix arrimood. Alawal fii Ramadaana, bisha Ramadaan, laa fii gayrihi, calaa mutacamidin bifitrihi, calaa mutacamidin qof u kasay, bifitrihi afurkiisa, bifitrihi afurkiisii ee afuridiisa u kasay, fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda, laa fii gayrihi. Bisha Ramadaan dhexdeedii ayaa qofkii wuxuu u kasay inuu iska afuro ayuu u kasay. Marka qofkaa waxa waajib ku ah inuu qalleeyo cala alfawr, waayo soonkiisii wuu fasahaaday, ilaan isaga u bareeray inuu wax iska cunee. Marka waa inuu afaysto oo soonkiisii isagoo og inuu fasahaaday oo buray, waa inuu haddana afka xidho oo una wax cunin oo dadka dhexdooda aanu wax ku cunin ilaa gabalka u dhacayo. Athaani, ka labaad ee inuu afaysto afka xidha ay waajib ku tahay, calaa taariki niyati weeye, niyada kii ka tegey, leylan habeennimo, fil fardi soonkii faralka ahaa. Habeennimadii baanad niyoon, khaflaa kugu dhacday, soonkuba qalbigaaga kuma soo dhicin, maalintaa soonkeeda waa lagugu leeyahay, laakiin maalintaa waxaa cunin ixtiraamaad ixtiraamayso soonka dartii. Wathaalithu, ka saddexaad, calaa man mid weeyi tasaxara suxuurtay, daanan isagoo u malaynaya baqaa'a leyli, habeenkii inuu baaqi yahay, fabaana waxa caddaaday khilaafuhu, inuu habeenkii mar hore dhammaado, waagiibaa u beriyey, shimbirihii baaba jiiq jiiq leh. Marka maalintaasi waad qallayn, laakiin waxaa cunin. Waraabicu, ka afraad, calaa man mid weeyi aftara Calaa man mid buu ku waajibayaa imsaaku aftara afuray daanan isagoo u malaynaya alguruuba qoraxdii inay dhacday, oo fabaana wax caddaaday khilaafuhu arrinkaa khilaafkiisaa caddaaday aydan ku noqonaya. Kanna waxa weeyaan gabalkii inuu dhacay buu moodayey, daruuro iyo waxbaa jiray, waxbuu iska cunay, gabalkii inuu dhacu moodayey, qoraxdii unbaa soo baxday, ama waxaa la arkun gabal qoraxdii oonan dhicinba, soonkii markaa qofka uu ka buray, laakiin inta hadhay inuuna wax cunin. Walkhaamisu ka shanaad calaa man mid weeyi baana lahu u caddaaday yowmu halaathiina maalintii 30aad ee min Shacbaana Shacbaan annahu min Ramadaana Ramadaan inay ka mid ahayd. Wuxuu ogaaday maalintii 30aad ee Shacbaan inay Ramadaan ahayd buu ogaaday. Isna wuxuu moodayey bishii Ramadaan bishii Shacbaan inay weli dhiman tahoo 30ka buuxi buu lahaa. Isagana markaa wuxuu ogaaday un aroortii dadkii wada sooman xalay Ramadaan bay ahayd, xilli hore uu seexdoon lama sheeginba maalan, isaguna wuxuu qaatuun 30kii Shacbaan. Qofka maalintaa waa lagu leeyahay, laakiin waa faysani maalintaa ayuuna wax cunin. Walkhaamisu calaa man mid weeye baana lahu u caddaaday yowmu halaathiina maalintii 30aad ee min Shacbaana Shacbaan annahu min Ramadaana Ramadaan inuu ka mid yahay ayaa annahu min Ramadaana Ramadaan inuu ka mid ahaabaa u caddaatay, isaguna ma soomin, dee uu qallayn maalintaa, waxna cuni maaye uu afaysani. Wasaadisu ka lixaad calaamad mid weeyi sabaqahu aw u sibqay maaul mubaalaga biyihii au ku xeel fogaaday oo min madmadatin luqluqasho ah wastinshaaqin ama sandaarsiya, biyihii au ku sandaarsaday ama au ku luqluqday ee aada ugu xeel fogaaday ayaa ku sibqay oo hunguriga ka gaadhay. Qofkaasina dee soonkiisii u buray, laakiin maalintaa isna wax cuni maaye, waxa weeye dee maalintaa ixtiraamkeeda darteed wuu afaysani buy. Markaa sidaa darteed mar hadduu qofku sooman yahay luqluqashadana laguma xeel fogaado, afka inta yara sokaa la maydhaa, xogaha gunta lama gaadhsiiyo, sandaarsigana biyaha laguma jiido sanka mar haddaad sooman tahay. Halkan wuxuu ka hadlayaa faslun fii mubdilaati sawm, soomka waxyaabaha buriya. Wuxuu yidhi sheekhu yabtulu sawmu, soomku wuu burayaa, biriddatin buu ku buri, gaalow walciyaadu billah qofkii oo gaalooba, waxaydin buu ku buri, haweeneyda oo caado yeelata, wa nifaasin buu ku buri, dhiiggii dhalmada, oo wilaadatin ama dhalmo ayuu ku buri. Hadday haweeneydu umusho xataa dhiiggii nifaaskuba inuuna ka imanin wuu ka burayaa, waayo dee maydhi baa ku waajibay. Wa junuunin ayuu ku waajibi, wa junuunin ayuu ku buri, waali walow laxdatan ba ha ahaada, ilbadhiqsi baa noqdee qofkii, yani ilbadhiqsi baa noqday hadduu qofkii waasho maalin Ramadaan uu ku buraya. Wa biiqmaa'in buu ku buri, miyir dabool, wa sukrin iyo sakhraamid, tacaddaa bihima aw ku xadgudba isagu, iqmaa ayaa ku dhacay, miyir dabool ama sakhraamid baa ku dhacday qofkii maalin Ramadaan ya, laakiin isagaa xadgudubka la yimid, waxaan miyir daboolka isagaa keenay aw ku miyir daboolmay, sakhraamiddana isagaa keenay, wuu ku burayaa. In camma waa hadday caam yeelaan iqmaaga iyo sukrigu jamiica nahaari maalintoo dhan, waa haddii au maalintaasoo dhan miyir daboolan yahay ama maalintaasoo dhan sakhraansan yahay. Haddii au sakhraamo soo noqdo waxa weeyaan kuma burayo, ama uu miyir daboolmo isla maalintii dhexdeedii buu soo miraabay ama soo nayaayirtay, waa sax weeye. Waxaa shardiga labadan loo shardiyayaa in maalintoo dhan ay tahay, maalintoo dhan inay tahay. Haddii qofka miyir dabool uu ku dhaco oo xanuunba uu ku keeno oo uu maalintoo dhan miyir daboolnaado, dee soonkiisuu buraya. Laakiin hadduu miyir daboolmo oo soo noqdo soonkiisi waa sax wey. Faslun halkanna sheekhu wuxuu kaga hadlayaa anwaacu liftaar, iftaarka yacni waxyaabaha dadku ay ku afuraan bisha Ramadaan noocyadooda. Wuxuu ihi aliftaaru afuridda fii Ramadaana bisha Ramadaan la afuraa arbacatu anwaacin weeye, afar nooc. Waajibun mid waajiba, kamaa fil xaydi sida xaydka iyo wanifaasi nifaaskii. Haweenaydu hadday dhiigga xaydka leedahay ama nifaaska inay afurtaa waa waajib, ma bannaano inay soonto. Soonku xaaraan buu ka yahay sida salaadduba xaaraan ay uga tahay, laakiin soonka way qallayn, salaadda si qallayn mayso. Wa jaa-isun iyo mid bannaan weeye iyo afur bannaan, kamaa fi lmusaafiri sida musaafirka iyo walmariidi mariidkii, labadaba waxaa u bannaan inay iska afuraan xanuunkaa iyo safarkaa dartii iyo inay soomaan waa u bannaan tahay qofka musaafirka iyo qofka mariidka ah.
Walaa walaa buu yidhi, kamaa fi lmajnuuni. Walaa walaa macnaheedu waxa weeye waa waajibna maaha afurkiisu yani laguma xukumayo inuu waajib yahay, jaa-isna ma aha, xaaraanna ma aha, makruuhna ma aha. Laa walaa waa saas, midna maaha. Kamaa fi lmajnuuni, sida majnuunka oo kale, qofkii waalaa, qofkaa majnuunkaa waxa weeye oo junuunkiisa isagoo aan sababu ahayn, qofka aanan sababu ahayn waalidiisa, dee afuriddaa uu afurayaa waajibna maaha, jaa-isna maaha, xaaraanna maaha, makruuhna maaha. Waxa weeyaan intaa midna kama dhalanaysa de. Waxa weeyaan qofkaa mar hadduu caqligiisii iyo maankiisii waayey, dee soomba markaa takliifkiiba uu ka baxay markaa qofkaas, ilaan qofku wuxuu mukalaf ku noqonayaa inuu yahay qof caaqile. Wuxuu yidhi sheekhu: wa muxaramun iyo afur xaaraana, kaman akhara, sida kadib dhigay, qadaa'a Ramadaana, bishii Ramadaan qallaheedii, maca tamakunihi, isagoo makansanaya oo awoodi karaya inuu soomo, wax cudurdaarina una jirin ayuu Ramadaanta qallaheedii dib dhigay, xataa daaqa alwaqtu, ilaa waqtiga uu ka cidhiidhyimay canhu isaga, ilaa waqtigiiba cidhiidhi ka galay. Bishii Ramadaan maalmo ka mida ayaa lagu lahaa, ma soomin. Ramadaantii kale ayaa gaadhayba, wax yar baa kaa dhan, maalan 10 cishaa lagu lahaa, 10 cisho ayaa lagu lahaa, ma soomin. Bishii Ramadaanna 10 baa ka hadhay. 10-kaa cisho ee ka hadhay waa inuu soomo de, inuu afuraa ma bannaano, waa inuu soomo, ilaan soom waajibaa lagu lahaa, isagaana dib dhigay, wax cudurdaarana ma lahayn. Haddii cudurdaarkii marka horeba uu ku afuray au weli sii jiro, dee qofkaasi cudurdaar buu leeyahay, laakiin cudurdaarba ma jiro, kaasna markaa inuu afuraa xaaraan bay ka tahay wey. Wa muxaramun iyo afur xaaraana, kaman akhara, sida qofka dibdhiga, qadaa'a Ramadaana, bisha Ramadaan qallaheedii, maca tamakunihi, isagoo qallayn karaya oo ay u suurtoobaysa inuu qalleeyo, xataa daaqa alwaqtu canhu, ilaa waqtigii ka cidhidhyimay. Dee intaa hadhay inuu afuro wax cuno ma bannaanee, waa inuu soomo.